Tanii markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu xagaagan booqasho gaar ah uu ku tagay dalka Maraykanka, isla markaasina uu kulan dhow uu la yeeshay saaxiibkiisa Aqalka Cad, Madaxweyne Donald J. Trump, waxaa isa soo taraya hadallo iyo tilmaamo muujinaya in Netanyahu inuu si xooggan uu u doonayo in Maraykanka inuu mar kaleetaba uu ku lug yeesho dagaal ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Netanyahu ayaa markii ugu horreysay si toos ah ugu eedeeyay Iiraan inay dagaalyahano u dirayso gudaha Maraykanka oo ay ku jiraan xubno ka tirsan Xisbullah iyo Xamaas, isla markaasina ay taageerto dowladda sida Venezuela si ay u dhisto shabakad dagaalyahano oo ka falceliya haddii Maraykanka uu qaado weerar militari oo degdeg ah. Waxa uu ku dooday in khatarta Iiraan aysan ku ekayn Bariga Dhexe oo keliya, balse hadda in ay si toos ah u taabanayso amniga qaranka ee Maraykanka. Haddaba, maxaa Netanyahu ku kalifay inuu mar kaleetaba dabka ku sii shido xiisadda Israa'iil iyo Iiraan, inkastoo dagaalkii 12-ka maalmood socday uu muujiyey in Iiraan in ay awood ay u leedahay soo kabasho militari oo degdeg ah iyo weerarro culus oo gaaray gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada ay sida weyn Israa'iil ee ugu faantay ee Tel Aviv? 1. Netanyahu istaraatiijiyaddiisa khatarta caalamiga ah. Mid ka mid ah xiisadaha siyaasadeed ee ugu caansan Netanyahu waa in uu khatarta Iiraan uu ka dhigo mid caalami ah halkii ay ahaan lahayd khatar ku kooban Israa'iil. Hadalladiisa cusub ee ku saabsan in Iiraan in ay dagaalyahano ay u dirayso gudaha Maraykanka waxa ay ujeeddadeedu ay tahay hal arrin oo muhiim ah: in Washington ay u aragto Iiraan sidii cadow si toos ah u taabanaya danaha dalka Maraykanka. Taariikh ahaan, Israa'iil mar walbaba waxaa ku adkayd inay keligeedaba si buuxda ay u wajahda Iiraan, gaar ahaan dhinaca awoodda gantaalada, saameynta gobolka iyo shabakadaha ay ku leedahay Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yemen. Sidaas darteedana, Netanyahu waxa uu og yahay in dagaal kasta oo guulaysta oo ka dhan ah Iiraan uu u baahan yahay ka qaybgalka quwadda weyn ee Maraykanka, ciidan ahaan, sirdoon ahaan iyo siyaasad ahaanba. 2. Dagaalkii 12-ka maalmood, casharo Netanyahu uu ka walwalsan yahay. Inkastoo Israa'iil ay dagaalkii 12-ka maalmood ee ku dishay hogaamiyayaal muhiim ah oo Iiraani ah, una muuqatay in si sirdoon iyo weerar lama filaan ah ee u wiiqday qaab dhismeedka Iiraan, haddana natiijada kama dambaysta ah ma ahayn mid Netanyahu si buuxdaba ugu qanacsan yahay. Iiraan ayaa muujisay awood ka soo kabasho degdeg ah, gantaalo si toos ah u gaaray magaalooyinka muhiimka ah sida Tel Aviv, kartida ay u leedahay in ay cadaadis ay ku hayso Israa'iil muddo dheer. Tani waxay jebisay sabirkii Israa'iil ee ahaa in Iiraan inay si fudud loo curyaamin karo. Netanyahuna waxa uu ka boqayaa in haddii aan hadda la dhammaystirin dagaalka, in Iiraan ay ka soo bixi doonto dagaalkan mid ka khibrad badan, feejigan, kana go'an in ay si toos ah ay ula dagaalanto Israa'iil mustaqbalka dhow. 3. Siyaasadda gudaha Israa'iil. Dagaal sida badbaado siyaasadeed. Netanyahu waxa uu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah, mucaarad xooggan, eedeymo la xiriira musuqmaasuq iyo bulsho kala qaybsan. Taariikh ahaan, hogaamiyaal badan ayaa dagaalka u adeegsada hab ay ku mideeyaan bulshadooda, isla markaasina ay ugu jeediyaan dareenka dhibaatooyinka gudaha. Dagaal cusub oo ballaaran, gaar ahaan mid ay Maraykanku uu garab taagan yahay, wuxuu Netanyahu siinayaa fursad uu ku muujiyo hogaamiye adag, in uu dib u dhiso kalsoonida amniga iyo shacabka Israa'iil, in la yareeyo cadaadiska siyaasadeed ee isaga saaran. 4. Trump iyo xisaabta Aqalka Cad. Madaxweyne Donald J. Trump oo horey u muujiyey mowqif adag oo ka dhan ah Iiraan ayaa ah fursad uu Netanyahu u arko mid dahabi ah. Netanyahuse wuxuu fahamsan yahay in Trump uu u nugul yahay doodda amniga qaranka, jecel yahay tallaabooyin muujinaya awood, u arka Iiraan cadow istaraatiiji ah iyo burburinta heshiiska nukliyarka. Sidaas darteed, hadallada Netanyahu ee ku saabsan khatarta Iiraan ee gudaha Maraykanka waa fariin si gaar loogu talagalay Trump in si toos ah loogu abuuro xaalad siyaasadeed oo weerar militari loo arko mid macquul ah haddii lama huraan ay tahay. 5. Yoolka dhabta ah in Iiraan si joogto ah loo wiiqo.
Ujeeddada Netanyahu kama ahan oo keliya dagaal kale oo degdeg ah. Waxa uu doonayaa in la burburiyo awoodda gantaalada Iiraan, in la wiiqo shabakadaha ay ku leedahay gobolka, in la joojiyo barnaamijkeeda nukliyarka, in la beddelo xisaabta awoodda Bariga Dhexe muddo dheer. Netanyahu waxa uu rumaysan yahay in haddii fursaddaasi la seego, Israa'iil in ay mustaqbalka ay wajahayso Iiraan ka awood badan, kana feejigan, kana khatar badan tan maanta jirta. Ugu dambayntii, warbixintan waxaan ku soo gebagabeynayaa xiisaha gaarka ee Netanyahu uu u qabo dagaal kaleeto oo Israa'iil iyo Iiraan ah ma ahan mid ku dhisan hal sabab oo keliya, balse waa isku dhaf istaraatiijiyadeed, siyaasadeed, amni iyo mid shakhsiyadeed. Inkastoo dagaalkii 12-ka maalmood uu muujiyey in Iiraan aan si sahlanba loo jebin karin, Netanyahu waxa uu aaminsan yahay in ay tahay wakhtigii go'aanka kama dambaysta ah la qaadan lahaa, gaar ahaan iyadoo Aqalka Cad uu fadhiyo madaxweyne uu u arko mid la jaanqaadi kara aragtida dagaalka ee Israa'iil ee sida weyn ee ugu doonayso in lagu wiiqo Iiraan.